Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay beenisay wararka sheegaya in wasaaradda maaliyaddu shaqaalaha dowladda ka joojisay dhaqaalo dheeraada oo la siin jiray wakhtiga ciidda, waxaana amuurtaasi gebi ahaanba wasaaradda ka fogeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Jaamac Diiriye. Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday inaanay wasaaradaha dowladdu ka codsanin in dhaqaalahaasi dheeraadkaa la siiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo bulshada Somaliland arrintaasi madmadowga ka gashay si faahfaahsan ugu faahfaahinaya ayaa yidhi:
Run, miisaaniyadda qaranka kumay jirin in xaqal iid la bixiyo. Way fiicnaan lahayd in lagu daro, laakiin laguma darin. Sidaa darteedna lama bixinayo oo dee uguma jirto in xaqal iid la bixiyo. Sababtaana ugu jirin khasab dee maaha, ani sharci qeexaya in xaqal, aniguba shaqaalahana waan u baahnaan lahaa in xaqal iid qaato, laakiin maadaama aanu financial regulationka ii saamaxayn inaan qaato, suurtagal maaha inaan la yidhaahdo maxaa loo bixin waayey. Waddanku budget buu leeyahay, miisaaniyad baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxeexay. Miisaaniyadda waxaan ku jirinna lama bixiyo.
Salebaan, qodob baa sheegaya in
Waxaan kuu sheegaya inaanu jirin wasaarad ama organisation ka mida dowladda oo soo dalbaday, ma jiro markii miisaaniyadda la sameynayay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.